Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Radio Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka sida caadada ah waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka amuur muhiima ayaa aynu wax kaga baran doonaa. Inta aynaan toos barnaamijka u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, waa aroor hore ee aynu ducaysanaya, idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, intii ay ka baxeenna uu samir iyo iimaan ka siiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Inteenna bad qabta ee barhkeenna soo baxeen, inta kalena guryahoodii iyo goobahoodii shaqada ay ku sugan yihiin, iyagana Ilaahay ha u siyaadiyo caafimaadkii. Waxaynala gudboon inaynu ka mahad celinno nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday, innagoo sidoo kale nimcadaasi caafimaadka ee ballaadhan kaga shaqaynayna wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Ilaahay ducadaa ha inaga aqbalo. Intaa haddii aan kaga gudbo ducada furitaanka barnaamijka, waxa aynu wax kaga baran doonaa ama aynu muhiimadda ay leedahay wax ka ogaan doonaa xidhiidhka ka dhexeeya shaqaalaha caafimaadka iyo bulshada loo adeegayo. Si kale haddaynu u dhigno, xidhiidhka ka dhexeeya qofka iyo dhakhtarku muhiimad intee leeg ayuu leeyahay? Maxaa xigmad ku jirta haddii qofku uu la saaxiib ahaado ama uu ku xidhnaado dhakhaatiir kala duwan oo inta badan aanay ka dhexaynin aqoon ku saabsan xanuunka ama cabashada qofkani, iyo iyomaa barako badan ama wanaagsan in qofku uu ku xidhnaado hal goob oo caafimaad ama hal dhakhtar, qoys ahaan, qof ahaan iyo bulsho ahaanba? Arrintaasi ayaa aynu wax badan kaga ogaan doonaa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Yaasmiin Maxamed Cabdalle oo ah kalkaaliso caafimaad oo sare, in badanna dalka dibaddiisa ka shaqaynaysay, gaar ahaan wadamada Yurub, siiba dalka Ingiriiska, waqti xaadirkana ka mid ah dadka reer Somaliland ee dalkooda inta ay kusoo dib ugu soo laabteen halkan ka hirgeliyey fikrado caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo bulshada waqti xaadirkan loogu adeego. Yaasmiin, soo dhow.
Axmed, aad baan u dhowahay.
Waan kaaga mahad celinayaa in muddadaad waddanka ku sugnayd wakhti kooban gudihii markii labaad barnaamijka caafimaadka ee Radio Hargeysa aad nagala qayb gashay. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu halkan bulshada kula wadaagnay fikrad cusub ood waddanka keenteen oo ahayd xarunta caafimaadka ee Luxafita, oo ah xarun fitaminada u gaar ahoo fikrad aad bulshada Somaliland ay usoo dhaweysay noqotay. Arrin intaaba ka duwan oo ah xidhiirka qofka iyo ka dhexeeya dhakhtarka ama goobta adeega caafimaadka lagu bixiyo muhiimadda ay leedahay. Run ahaan barnaamijku wuxuu kugu soo xushay kolley isbarbardhigga khibradaha wadamadii hore u maray eed ka soo shaqaynaysay iyo waddankaagii hooyo oo aad xaaladiisa caafimaad og tahay, ah waddan soo koraya, burbur iyo dagaalo dib u xoreyneed ka soo kabanaya, iminkuun yagleelkiisii iyo horumarintii adeegyada caafimaadka iyo kaabayaasha nolosha lagu jiro. Bal marka hore waxaad sawir naga siisaa, tusaale ahaan wadamadaa dibaddeed ka shaqaynaysay, sidee ayay muhiim intee leeg bay ka tahay xidhiidhka ka dhexeeya qofka iyo dhakhtarku, inagoo markaa u gudbi doonaa sidaynu uga suurto gelin karo dalkeennana, oo weliba shaqaalaha caafimaadkuna hadday yihiin kuwa adeega dowladda bixiya iyo hadday yihiin kuwa gaarka loo leeyahay, baynaynu bulshadeenna ku tababarno in xidhiidh toos ahoo gaarihi uu ay fiican tahay inuu ka dhexeeyo qofka iyo dhakhtarkiisa.
Runtii waa arrin aada topican aynu ka hadlaynaa waa topic aad iyo aad u muhiim ah. Aan jecelahay dadkuna inay si fiican inoola fahmaan. Anigu intii experiencekayga iyo aqoontayda waxaan wadanka Ingiriiskan ka imi. Wadanada dabadu wadan kastaaba system yaroo gaara buu leeyahay siduu caafimaadkiisa u maamulo. Ingiriisku waxay ku khasban yihiin oo khasab kaga dhigaan qof kastaaba inuu dhakhtar gaara yeesho, family doctor, GP baa la yidhaahdaa. Marka qofku markuu ilmaha yari markuu sidaa u dhasho ayaa waxaa la sameeyaa GP baa laga diiwaangeliyaa. Xaafadda yaree kooban waxaa suurtagala inay hadday doonto shan, lix, toddoba GP oo kala duwan leedahay. GP kastaaba xaafad buu mas-uul ka yahay. Marka waxaa la doonayaa qoyska dhanba awalan inay iska diiwaangeliyaan dhakhtar GP oo mas-uuliyadda qoyska.
GP maxay?
GP waxaa la dhahaa waa general practitioner baa la dhahaa.
Dhakhtar guud.
Dhakhtar guud. Haddaynu ka hadalno dhakhtarnimada, yacni waxaa lagu tilmaami karaa 130 nooc oo kala duwan oo dhakhaatiiri inay adduunka jiraan. Qaar waa takhasus, waa dhakhtarka wadnaha ku takhasusay, waa dhakhtarka caruurta ku takhasusay, waa dhakhtarka maskaxda ku takhasusay. Dhakhtar ka mida waxaa la yidhahdaa GP, general practitioner, ama family doctor, hadba wadankaad ka timi sibaa loo yaqaana. Dhakhaatiirtaasi waa dhakhaatiir guud oo caafimaadka kastaba wax ka yaqaana. Meelna kumay takhasusin oo lama oran karo xanuunkaasuu takhasus ku yahay, laakiin waa dhakhtar intuu dhakhtarnimadii dhammaystiray.
Goor dambaa takhasuska loo baahanayaa ee dhakhtarkan guud baa inta badan xaaladaha maareyn karaya.
Hahay, oo dabeetana meel kastana soo dhadhamiyey, wax ka bartay, oo dhinac kasta oo caafimaadka, tii caruurta experience kule, tii dumarka experience kule, tii general medicineka experience kule, kala fahmi karo qofku markuu cabasho meel ka keeno, hadduu macal xanuun dhakhtar takhasusa u baahan yahay, waa dhakhtarkee, waa noocee. Cabasho hadduu qofku keeno, dareemi karo, oran karo walaahi cabashada halkaas iyo halkaasi waxay saameyn ku leedahay xubinta noocaasa, toloma halkaasaa qofka laga hayaa. Marka wuxuu leeyahay experience guud oo aan meel keliya takhasus ku ahayn, laakiin jidhka dhammaystiran isfahamkiisa iyo siduu u shaqeeyo iyo xanuunadu say isu soo galaan iyo haddii specialist loo baahdo, dhakhtar takhasusa dariiquu u mari lahaa iyo kii loo gudbin lahaa garanaya. Marka systemka Ingiriiska wuxuu ku shaqeeyaa in khasab ay tahay qoys kasta iyo shakhsi kastaaba inuu leeyahay dhakhtar gaara.
Waa khasab.
Waa khasab. Dhakhtarka gaarka uu mas-uul buu ka yahay qofka caafimaadkiisa guud. Markaad xanuunsatid, dariiqa ugu horeeya iyo qofka ugu horeeya aad u tegaysaa waa dhakhtarkaagaa guud. File buu kaa hayaa, record buu kaa hayaa. Maalinta ugu horeysa aad timaadid ayaa lagu diiwaan gelinayaa, baaritaan dhammaystiran baa lagaa qaadayaa, systemkaa lagu gelinayaa. Berri markaad xanuunsatid aad soo noqotid, waxaa la hayaa, waxbaa lagaa sii horhaya, xog baa lagaa hayaa. Dabeetana markay wax isbedel soo kordhaan, dib baa loogu noqonayaa oo talo markaad noo timi caafimaadkaagu siduu ahaa, maxaa isbedelay? Bil kadib haddaad soo noqotid, waa xogtiioo sii kordhaysa uun recordkaagu sanad, 2, 5, 10, 20, 30 sano ayaa la tirinayaa inta jeer eed dhakhtarkaa timi, maalin kastaad u timi, cabashadaad u timi maxay ahayd, dawo haddii lagu qoray teebay ahayd, dhiig haddii lagaa qaaday shaybaarkii muxuu ahaa, caafimaadkaagii tixraac uu yeelanayo oo la raacin karo. Waa wax adigii kuu gaara. Maanta recordkaaga adiga Axmed dee kayga uu ka duwan yahay, kaygu kaaga uu ka duwan yahay. Baahidaada adiga Axmed waa baahi kuu gaara, aniga baahidaydu waa baahi ii gaara. Dhakhaatiirta iyo systemka sidaa u shaqeeyaa wuxuu u shaqeeyaa inuu qofka mas-uuliyaddiisa dhan maamulo oo baahidiisa u gaarka ah. Midna waa baahi takhasusa, midna waa baahi dhinac kastaba kaa eegaysa oo meel kastaba mas-uuliyaddana qaadaysa. Dariiqii ugu horeeyey kaa warhayo, heeruu dhakhtarkaagu markaad u timaadid uu ku garanayo, ii waran Axmed, ma fiican tahay? Xaaskaagu garanaya, caruurtaadu garanaya, caruurtaada magacyadoodu garanaya, wuu kula socdaa. Wiiggii dhaweyd waa adigii ii yimi, madax xanuunkiisaad ka tahay. Markuu soo galo dhiigkarkaagiisuu yahay, dawadii caynkaas waaniga, yacni kor ila waa dhakhtar kula socda hadduu doono 5 sano, 10 sane. Haddaanu macal markaa ku ilaawo oo ku garan waayo, faylkaagiibu furayaa, 10kii sane ina dhaafay buu akhrisan karaa inta jeeraad soo noqotay.
Iyo bishii inta jeer.
Iyo bishii inta jeeraad soo noqotay. Marka aynu ka hadalno ka hortagga, yacni runtii waxaynu oran karaynaa waa qofka ugu habboon inuu xanuunada ama isbeddelka ugu horeeya arko, waayo waa qof kula socda. Waxaa dhici karaysa bishii saddex jeer ama afar jeer inaad kusoo noqotid isla cabasho adigoo wata, madaxaa ku xanuunaya, wiigan baa timi, wiiggii ku xigay baa timi, kii kusii xigay baa timi, kii kusii xigay baa timi. Waa qofka ugu horeeye dareemi karaa, ani walaahi afar jeer, shan jeer baad soo noqotay, madax xanuun la soo noqotay, mala waxaad u baahantay baadhitaan halkaa madaxa in lagaa baadho, maxaa ku haya? Haddii 10 dhakhtar oo kala duwan aan isla soconoo midaba aanu ogeyn aad ku xidhanto, midba aad madax xanuunka ula tegaysid, midba dee laxdadaa aad u timi iyo cabashada aad ula timi wuu la dhiilgaraynayaa. Mid mid kale ogi ma jiro. Dawadii uu maanta mid kuu qoray ayaa waxaa dhici karta ka kale berri aad u tagtaa inuu kuu qoro. Ila isma oge.
Aad iyo aad.
Laba dhakhaatiiroo isla socda ma aha. Laakiin kani tixraac buu leeyahay. Markaad timaadid ee madax xanuunkii ula timaadid buu kornay, dawadii wiigga dhaweed aan kuu qoray saad ku noqotay, wax ma kuu tartay? Waxaad oranaysaa walahi dawadii sakaraad baan ku noqday, waan xanuunsadayba.
Marka Yaasmine, ma odhan karaynaaba Qofku xanuunkiisa in lagu jahawareero oo xataa isagu uu bogsasho fiican oo uu dareemayo tirsan kari waayo, waxaa qayb weyn ka ah inuu qofku isagiis jahawareeriyo, kolba dhakhtar isku qaado, kolba mid u tago, kalsooni bixin waayo.
100%. Adigu waxaad ka fikirtaa bal dhakhaatiirtan aad u tegaysid maanta magaaladaas aynu joognaa. Waxyaabaha aan la yaabay bay ahayd runtii markaan imi, weligaa dhakhtar ma kula soo hadlay?
Sidee?
Intaad u tagtay oo dawo uu kuu qoray, dib ma kuula soo hadlay oo ma kugu yiri Makaa daba yimi?
Oo makaa daba yimi? Weligeed may dhicin.
Axmedow, dawadiisaad ku noqotay.
Anigu intaan garanayo shakhsiyan.
Axmedow, dawadiisaad ku noqotay, waa adigii maalintaa caynkaa yimi, wax ma kuu tartay? Xanuunkiisaad kasii tahay. Dawadaa bulshadeena markaynu fiirsano Adaan ku noqonin.
Kasoo daba hadal adigoon hadda ku noqonin, laakiin Gurigaaga iska jooga
Gurigaaga iska jooga, ama wiigga dambe markaad ku soo noqotid inuu
Kulley dhegeystayaasheena maqlaya laftoodu way dareemaya, aad bay ula yaabayaan.
Ha, eeg, waa waxaan tixraac lahayn.
Waana wax bukaanku xaq u leeyahay.
Waana wax bukaanku xaq u leeyahay, waayo dhe waxaa suurtagala dawadaasi inaad aada ugu xanuunsatay. Dawooyinka qaar baa inta xasaasiyad iyo allergy lagu qaado, yacni khatar ay noqon karaan.
Waa inuu dhakhtarku ogaado.
Waa inuu dhakhtarku ogaado. Adduunka meel kastoo maanta la joogo, marka aad dhakhtar cusub u tagtid, wuxuu ku oranayaa iska waran. Su-aalaha ugu horeeye uu ku weydiinaya waxa weeyaan: wax dawo ah xasaasiyad ma ku leedahay? Allergy ma ku leedahay? Qaar xanuun yaroo basiida baa laga qaadaa, qaar xanuunada allergyga laga qaada waa mid loo dhiman karo, naqaskaa ku qabanaya. Haddii tixraac aanad lahayn oo aanad is ogeynba, bulshadeenana markaad hadda u fiirsatid, dee dad wax qoro oo wax akhriyo oo de ma nihin. Marka cidda mas-uuliyaddaa qaadaysaa waa ayo? Cidda caafimaadkaaga mas-uuliyad ka qaadaysa ee ku garab taagan, ee kula soconaysa, ee rekoorka kuu haynaysa, ee tixraaca kuu haynaysa, ee dawadaad ku xanuunsatay ee adiguna aad sheegatay tiri waan ku xanuunsa, magaceeda intay kuu qorto ku oranaysa maanta laga bilaabo dawadaa laguma siin karo, xanuun dawadaas allergic baad ku tahay. Haddii dhakhtar cusub aad u tagtid, waxaad tirahdaa hoy, dawadaa hay qorin, dawada magacaa la yidhaahdo.
Idinku kaalin intee leeg baa shaqaalihiina caafimaadka iyo bahda caafimaadka ku yeelan kartaa amuurta?
Waxaan ka socdaa anigu shirkad hadda la yidhaahdo Call a Doctor, dhakhtarka la hadal. Labada dhinac, adiguna dhakhtarka la soo hadal, isna waa kula soo hadlaya. Shirkadda barnaamijka maanta waxaa iga qayb qaadan lahaa inankii aasaasay, laakiin shaquu mashquul ku noqday. Waa inan reer Hargeysa ah oo caafimaadka muddo adigu dhowr iyo toban sano hadda ka shaqaynayay. Waxyaabaha dhibay waxay ka mid ahayd caafimaad waqti kooban la helo. Gelinka horaa la helaa, gelinka dambaa la helaa, duhurka ma helaysid meel caafimaad oo aad tegi karaysid, habeenkii meel caafimaad aad u tegi karaysid ma jirto. Waxyaabahaasuu ka gubtay oo yiri sideebay aynu u noqon karaynaa magaalo caafimaadkeedu uu waqti gaara leeyahay?
Sultaan la rawaxay.
Xanuunku ma waqti buu leeyahay? Xanuunku ma waqti buu leeyahay? May. Wuxuu is arkay isagoo 1da habeenimo, 2da habeenimo, dadkii asxaabtiisa ahayd, dadkii Faamiliga Ha laga toosinayo oo xaaladaasaan haysa.
Gurigii laga soo toosinay.
99%na waxay u badantahay xaalad yaroo basiida. Waa qof hadduu doono darbad kulule ay hayso, waa qof hadduu doono matagaye ama shuban ku wax yaroo dee basiida marka xanuunada waaweyn loo eego, ee laakiin haddana caawinimo u baahan, meeluu u dhaqaaqana aanu haysanin. Marka shirkadan Call a Doctor waxaa la aasaasay adigu 9 bilood, waxaanay isaga iyo dhakhaatiir iyo kalkaaliso kalaa iskaashaday inay dadka guryaha ugu tagaan oo daboolaan xilliyada magaaladeenu aanay shaqaynin, inay daboolaan oo baahida loo baahan yahay. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqaysay, laakiin baahi kalaa kasoo baxday. Baahidii kale, marka qofkii guriga loogu tago, qofkii wax allaale wuxuu iska ogyahay iyo xanuunadiisa iyo tixraac male. Hadduu doono kiish dawa ah ayuu kuu soo saaraya, fayl ma garanayo, xanuunadiisii kama warhayo, dawooyinkan tuu qaatay iyo taanu qaadan ma kala garanayo. Waxay noqotay caqabad weyn markii aad doonaysid inaad qofka dhan caafimaadkiisii hubisid. Marka fikirku wuxuu noqonayaa, ma waxaad doonaysaa laxdada qofku uu waxa uu ka cabanayo uun inaad xalkeeda raadisid, mise waxaad doonaysaa qofka caafimaadkiisa inaad saxdid? Haddaad doonaysid inaad laxdad kurbadaa qofka haysa markaa ka qaboojisid, dee dhib male, kaarjabin baad siinaysaa, waxbaad siinaysaa, waad ka dhaqaaqaysaa, dhibaata ma jirto. Laakiin haddaad doonaysid qofka caafimaadkiisa inaad hubisid, dee qofku waa inuu tixraac yeeshaa, waa inuu qofku noqdaa qof isagii ama wax kuu sheegi karaa oo ku oran kara xanuunadaydu waa sidaasoo, xanuunadaydu waa noocan oo saasoo, dawooyinkaasaan qaataayo, dawadaa ma qaadan karo oo waa la ii sheegayo sidaasaan, oo de isagii tixraac leh. Ama waa inay file jirtaa, waa inay system jirtaa, waa inay jirtaa meelaad ka akhrisan karaysid, waa inay jirtaa waxaad qofkan ka daba hadli karaysa, oran karaysid talow maxaa ku dhacay, ma wax gaara, ma wax markaas soo boodayunbuu ahaa, mise waxani waa wax soo noqonaya. Tii markaa waxay dhalisay in la furo xarun caafimaad oo health center la yiraahdo, xarun caafimaadka Call a Doctor Health Center. Tii markaa waxaa la keenay dhakhtar GP ah Family doctorkanaynu hadda ka hadlaynay, qoysaska ama shakhsiga iska diiwaan gelinaya. Markay dadku iska diiwaan geliyaan, file baa loo samaynayaa, system Ingiriiska laga keenay oo medical record ah oo qofka dhan dawadiisii, shaybaadhkiisii,
Waa nidaam diiwaangelineed.
Nibaad diiwaan geliyeen, la soconayo, tixraacaya.
Waay.
Dib baa loo raaci karaa inta jeere aad timi, markastoo aad timi, wixii lagu qabtay, dawadii lagu qabtay, dhiiggii lagaa qaaday, jawaabtii dhiigga, wixii oo dhan system weeyaan. Beritoole macal haddaad adigu istirahay dalka dabadiisa ka dhoof.
Sidee u arkeen dadku markaa intaanaad tijaabiseen?
Wallaahi alxamdulilah, dadku fikrad kastoo cusub waqti bay u baahan tahay dadku inay fahmaan, laakiin magaalada waxaa jooga dad badan oo qurba jooga sidayda oo systemkani aanu ku cusbayn. Markay yimaadeenna runtii u xiisay oo isiri waxaanu jeclaan lahayn hal meel inaanu iska diiwaan gelino oo dhakhtar annaga naga mas-uula, oo lacalla beritoole haddaanu wadankii ku noqono macal tixraac aanu heli karno, inta dhakhtarka loo yirahdo faylkayga ii daabac, oo faayalkii oo dhan iyo ilmaha xanuunkiisii iyo waxa loo qabtay iyo dee wixii iyagoo wata ay ula tegi karaan dhakhtarkoodii. Dadkii wadanka joogay sidoo kale waxyaabahay la yaabeen waxa weeyaan weligeed may arkin qof dhakhtar isagii marba soo hadlaya, iska waran sidaa tahay. Dadka hadda guryaha loogu tagay lasoo booqdo, dudoono 3dii habeenimaa loo tegaya, 4ta subaxnimaa loo tegaya, 3 subaxnimo, 4ta subaxnimo. Xaaladaa marka la qaboojiyo, subaxii baa 8da lala soo hadlaya, hadii la doono duhurkii baa loo tegaya, lala soo hadlaya. Yacni way dadkii way yara yaabo, dhakhtar annagii noo imanaya oo dhakhtar annagii dee naga warhayo oo nala socda. Marka runtii dadku way soo dhaweeyeen, laakiin waa fikraddee hadda cusub oo hadduun bilaabmayso, aan aaminsanay malaa dad badan weli babay maqalba.
Waay. Bal dhegeystayaashaaynu ka qayb gelino iyaguna fikirkooda iyo su-aalahooda.
Sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Waan dhowow Axmedowe, waxaan ka soo hadlayaa masaajidka.
Waay, magacaa?
Maxamed Cabdi.
Maxamedow, barnaamijka miyaad la socotay?
Waxaan weydiinayaa doctoorada.
Haa.
Dee dhakhaatiirtan laga hadlaayo goobahan miyigu dee way ku yaryahay horta tan masaajidka aan joogo.
Waay.
Dee marka yaan magaalooyinka waaweyn un laga hadlay, tuulooyinka oo kale iyo maanay wax ku lahayn.
Aad baad umahadsan tahay, waa ku maqlaysaa dhakhtaraddu, waana ku salaamaya adig iyo dadka deegaanka masaajidka Yasmin.
Waa arrin 100% muhiim u ah, waana fikrad aanu insha Allah isleenahay wadanka dhanba gaadhsiiya, miyi iyo magaalaba. Baahidu meel kasta way taagan tahay. La socodka mana aha wax u gaara dadka magaalada jooga, dadka Hargeysa degan. Fikradduna ma aha fikrad ku saabsan halkan oo dadka magaalada degan oo keliya, in qof kasta meel kastuu joogaba uu caafimaadkiisa helo qof ka mas-uula oo qof ka warhaya oo la socda oo markuu xanuunsanayana ilaaliya oo xanuunkiisii caawiya, oo hadduu adigu isagu wax ka qaban karo ka qabta, marka uu meel takhasus u baahan yahayna dariiqii saxda ahaa u mari lahaa hogaamiya. Oo yacni waxaa jirta luuqad dhakhaatiirtu ay ku hadlaan oo iyagu ay isku fahmaan. Waxaa dhici karta dhakhtarkaasi inuu si fiican xaaladaada u fahamsiin karo isagu dhakhtar kale. Cabashadu caynkaasay ahayd, yacni su-aalaha la isweydiiye waxaan ka darbadda ku haysaa waa noocee, ma darbad qabowba, ma darbad kululba, xilligay ku qabata. Waa luuqad dhakhaatiirtu ay isku fahmaan oo markiiba xanuun qofka uu fahmayo talow sideebaa loo hayaa.
Aad baa mahadsan.
Marka dhakhtar sidaasoo kale meel kasta waa looga baahan yahay.
Waay, qofka xiga. Halo.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Axmed Cismaan Batuun iyo doctoreysada iyo Cali Shaah farsamo yaqaaniinta way salaamayaan.
Waa kaa qaadaynaa.
Batuuna waa shaqo le oo Hargeysa kala saarnay.
Waay.
Daryaasiin maanta jaaniska qaaliga inoo soo fadhiistay aad bay ugu mahadsantahay martiqaadka kasoo martiqaaday, adiguna aad baad ugu mahadsantahay.
Aada iyo aad.
Doctoreysada waan dhegeysanay, waayo khabiir xagga caalamka ka timid amba qurba jooga way u eg tahay oo siday ka sheekeynayso dhakhaatiirteena kama aha.
Waay, su-aashan ku dhowow.
Marka doctoreysada laba su-aalood baa weydiin doonaa.
Waay.
Mid waxa weeye doctore, markaad ka sheekeynaysay qaabka bukaanka loola soconayo, qaabka dhakhtarku la soo hadlayo, dhakhaatiirtiina waddanka joogtaa maba yaqaanaan totally-ba, umana carbisanaa qaabka caafimaadka.
Waay.
Marka maxaad tala eed siin lahayd maanta oo doctore dadka maaragtay dhakhaatiirta waddankeena ka shaqeeya, doctorada, maxaa tala iyo khabiirnimo aad ku dheer tahay aad siin lahayd baan oran lahaa? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad waxa weeye, doctoradeena qaar markaad u tagto kuma odhanayaan allergy maad leedahay iyo xasaasiyad maad leedahay iyo dawadaas sideed ku tahay iyo dawooyin badan waxaa laga yaabaa bac dhan inta lagu soo kiisho lagu soo siiyo, kadibna markaad ku xanuunsato aad ku noqoto doctoorkii uu ku yidhaahdo, aad ku tidhaahdo dawadii waan ku xanuunsaday, kuma odhanayo dooskeedii baan kaa bedelayaa, wuxuu ku odhanayaa taa kale ku dar, dawooyinka kale kuu buuxa. Taana maxay markaa caafimaadka
Waay. Wala inkastoo ay suurtagal noqon karta inaad adigu la kulantay oo Kolley qofka dhakhtarka ahi jawaab noqodka uu laga yaabo inuu si cilmiyeysan u galo.
Ha.
Waay.
Ha.
Marka arrintaana maxaad ka leedahay baad leedahay?
Markaana arrintaana maxaad ka leedahay, doctor?
Waad mahadsantahay shaqale. Waay, su-aasha hore.
Waad ku mahadsantahay.
Bahda caafimaadka maxaa tala siin lahayd buuri?
Walaal. Wallaahi bahda caafimaadka waxaan tala siin lahaa, horta caafimaadku sidii haddeer baynu soo sheegnay, yacni 134 dhakhaatiiroo kala duwan baa adduunka ka jira. Dhakhaatiirta xilkasnimada intaa leeg adduunkaba u qaabilsan waa dhakhaatiirta family doctorka ah, inay la socdaan si gaar ha Qoysaskay la socda ee GP-gan aynu hadda ka hadlayna ee shirkad Ha, dhakhaatiirta guud ee sida hadda shirkadan Call a Doctor ay samaysay.
Kuwa qoysaska. Dhakhaatiirta guud.
Dhakhaatiirta kale ee takhasuska ah meel kastay adduunka joogaanba badanaa uma shaqeeyaan si qofka la socda, waxay ula shaqeeyaan arrinkaa uu ula yimi xalkeedii inuu baaro iyo file report dhammaystiran inay siiyaan. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, "Orod dhakhtarkaagii guud ula noqo." Dhakhtarkii guud baa intuu faylkii soo qaado iyo taladii dhakhtarka takhasuska ahaa ayuu rekoordkii gelinayaa, si taladii dhakhtarku ku wadaya oo qofka uu caawinaya la wadaya. Marka magaaladeenu hadda say caafimaadkeenu u shaqeeyo waxa weeyaan, dee qof kasta waa private, waa dhakhaatiirta kala duwan ee magaalada joogta ee runtii inta aan anigu experience u lahaa dhammaan dhakhaatiir fiican ah. Maanta dhakhtar aan oranayo si fiican uma shaqeeyo runtii ma jirto, laakiin dhibaatada ay leedahay marka ay noqoto caafimaadku private oo marba dhakhtar u tag meel kastaba, ama halkan joog, Somaliland joog ama wadanada Carabaha joog, socodkaaga iyo caafimaadkaaga sidaad u maamulaysaa hadday noqoto marba dhakhtar la soco, marba dhakhtar u tag, dee dhakhaatiirtu midba dhakhtar gaaruu ka shaqeeyaa, midba system gaaruu u shaqeeyaa, mid kaloo mid mid xidhiidh lale ma jiro, mid mid yaqaanaa laga yaabay inaanu jirin. Marka dadka waxaad odhanaysaa, horta dhibkan inagu inteebaynu ku leenahay markaynu 100 dhakhaatiir marba u tagno oo kala duwan?
Innaga waa door ku leh.
Inagiiba ahaa. Markaad maanta dhakhtar u tagtid uu kiish dawa ku soo siiyo oo haddana aad mid kale u tagtid oo kiish kale aad ka qaadatid, inteebaad adigu khalad ka leedahay?
Haddana ku kale kiish ka
Marka dhakhaatiirteenna horta waxaan oran lahaa, haddii shay aan soo jeedin lahaa, waxaa aada u fiicnaan lahayd haddii system ay dhammaan dhakhaatiirtu ku wada shaqayn lahaayeen.
Oo isku xidhan.
Dhakhaatiir Isku xidhan.
Inkastoo ay adkaanayso.
Ay adkaanayso, laakiin haddii
At least inay dowladdu si adag gacanta ugu qabataa.
Haddii maanta ID card, ID number aad leedahay adigu Axmed oo kuu gaara, ama Haldoor tag ama Gargaar tag ama dhakhtarka weyn tag ama meel kasta tagay, card numberkaaga markaad bixisid, tixraacaagii baa halkaa laga helaya.
dibdhig u ah. Aad iyo aad.
Marka taasaa runtii aada loogu baahan yahay. Su-aashan kale ee labaadee, yani waxyaabaha jirka uu diido iyo taana runtii waa mas-uuliyadda dhakhtar kastaba saaran meel kastaba.
Inuu sideeda u tixraaco.
Ha, dadkana mas-uuliyad baa saaran. Ogow, dawo haddaad qaadatid oo aad ku xanuunsatid, waxaa suurtagala inuu jirkaagu dawadaa diidan yahay. Waxaa mas-uuliyad saaran inaad adiga laftirkaagu caafimaadkaaga bal mas-uuliyad ka qaadato, tiraad bal dawadaasi, dawadaa waan ku xanuunsaday, dawadaa aad meel dhigtid, aad malaa qortid, aad macal meel kale u tagtid oo aad adiga xasuusatid. Marka mas-uuliyaddu labada dhinacba way saaran tahay.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cismaan iyo gabadha nabaday, waa Faadimo joogta Hargeysa.
Waay.
Inantaydii, horta annaga isku xidhkan caafimaadka iyo bulshada aad baad ugu mahadsan tahay iyo barnaamijka soo bandhigteen, laakiin annaga dhakhaatiirta nala joogta meel ebere wax nagala soo bilaabeen, meel fiicna fiicanna hadda wayna marinayaan. Dadkiina khibradda noo soo bartay ee dibadda ka yimidna waanu idin soo dhawaynaynaa. Su su-aal aan is odhan kara qalad waaye ayaa jirta. Waxa weeyaan matalba Isniinta maanta ama hadda maanta Axadeedii haddaan dhakhtar shaybaar ka maro oon berri mid kale u tago, kii aan u tegay shaybaar kaluu i marinaya, inkasta aanu intaasuman qalad hayaa. Marka waxaan idin leeyahay hore u socda nabada.
Waay, waad mahadsan tahay Faadimo. Inkastoo kolley taa lafteedu malaha ay hubin inu noqon karto marka xaggii caafimaadka loola kacayo, dhakhtar kastaa markuu qofku u yimaado shaybaarkiisa inuu isticmaalaa hubin unbay ka tahay kolley, oo qofku wuxuu sheegayo iyo tixraaca uu sito inuu isaga laftiisu sii hubsadaa waa muhiim. Yaasmiinay, gabagabadii baynu joognaa. Maxay tahay adiga fariintaada u dambeysaa?
Fariinteyda u dambeysa horta, maasha Allah, dhammaan dadkeena dhegeysanaya, dadkii kasoo qeyb qaatayba aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii muhiimadda waxaan jeclaan lahaa dadku inay fahmaan oo ka fekeraan muhiimadda ay leedahay in dhakhtar gaara lagu xidhnaado, shakhsiga ay u leedahay, qoyska ay u leedahay. Dhakhtarkaasi qofka dhan caafimaadkiisu mas-uuliyaddeeda qaadaa. Wuxuu qaadaa kii xanuunsanayay inuu bal caafimaadkiisa ilaaliyo, maxaa halkuu ka xanuunsanayaayo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, bal inuu caafimaad u raadin karo. Kii caafimaadka qabay siduu caafimaadkiisa u waari karaa? Waad caafimaad qabtaa haddee, sidaynu caafimaadkaaga u ilaalin karaynaa? 6dii biloodba dhiig iska qaad, sanadkiiba dhiig iska qaad. Ilmihii yaraa wuxuu ilaaliyaa korsiimada. Laga yaaba ilmo xanuunsanaya ma aha, laakiin korsiimadiisu ilaaliya. Ilmahan yari muxuu u baahan yahay? Qofkii dhexe muxuu u baahan yahay? Qofkii weynaa muxuu u baahan yahay? Yacni waa dhakhtar loo tababaray, habku u fikirayaana ay tahay inuu xanuunka iyo caafimaadkaba mas-uul ka noqdo. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa inay ku xidhnaadaan hal dhakhtar.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasmiin Maxamed Cabdalle, kalkaaliso sare oo ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee Luxafita iyo Cole Doctor ee magaalada Hargeysa, qurba joog hore oo dalkeeda usoo hilowday halkan, dabadeetana waxay xaggaa ka baratay kaga shaqeynaysay bulshada imika la dhex joogta uguna adeegeysa. Runtiina fikrado cusub oo dadku ay aan hubo inay waxtar badan ka heli doonaan oo caafimaad, gaar ahaan weliba dadkeenu waxyaalihii ay aadka u tabayeen ah. Oon idinku hambalyaynaya mar kale, oon rajeynaya inaynu barnaamijyo dambe isugu nimaadno. Anigoo Axmed Cismaan Batuuna, Cali Shaah Jarmal iyo intii kale barnaamijka nagala qeyb qaato, dhammaantiin dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.